War-saxaafadeedka dee saad akhriseen waxaa weeyaan waa arrimo bini'aadanimo oo ka jira gobolka Gedo oo maaragtay isugu jira biyo la'aan iyo cudurka xumaa oo COVID-19kii oo gobolka gaaray, amni darro oo meelo badan oo amniga wanaagsanaan jiray uu dib u xumaaday intii arrimahan ay ka jireen dhibaatooyinka faragela. Marka arrimahaas oo dhan ku saabsanaa war-saxaafadeedka. Marka laakiin hadda waxaan diiradda saarayno waxaa weeyaan maadaama arrimo bini'aadanimo ay ka jirto in aan ugu baaqnaa dowlad goboleedka Jubbaland wixii awoodeeda ah iyo dowladda federaalka iska yeeshanaya, beesha caalamka, hay'adaha samafalka, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, dadka Soomaaliyeed iyo dadka islaamka waxayse bal in gacan bini'aadnimo laga geysto. Allana aan ugu barino inuu roobkii si degdeg ah nagu siiyo, raxmadiisana siiyo. Marka war saxaafadeed ku saabsanaa marka waa nuxurkiis waa intaa.
Maxaa tallaabo ah oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qaban kartaa hadda xaaladda gobolka, maadaama ognahay in xukuumaddii federaalkana ay joogto oo ciidamo ay ku daabushay oo gobolka ay geysay?
Runta waxaa la yidhaahdaa markay masaa'ibta oo kale saan oo kale yimaadaan wax fara badan oo maaragtay midi midi ku taagaheeda la isku hayay inta laiska daayo in loo gurmado. Waxaa gobolka cudurkiina waa ka dilaacay, baari nafteeda wuu ka jiraa, abaarahana way jiraan, aagaan caan waaq iyo biidhaamin baan ka bilownay waxyaala isku daya. Maadaama hadda aniga Nairobi joogana, waxaan rabaa inaan hay'adaha samafalka iyo beesha caalamkaba ashir weyn qabanno oo arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Marka waa arrin hadda bishii u dambeysayba taagnayd, maalinba maalinta ka dambeysana sii xumaanayso. Marka cid kasta ama ha la kala aragti gedisnaado ama isku aragti ha lahaado ama qas amni iyo maamul ha ka jiro ama yuusan ka jirin, laakiin hadda waxaanu xoogga saarayna waxaa weeyaan dadka gobolka degan inay wax gaaraan oo wixii la qaban kara la qabto weeye oo gacmaha la isqabsado.
Ilaa intee in la eg bay gaarsiisan tahay abaartaas?
Horta waxaa weeyaan way noo gabatay, waxay ahayd 3 bilood ka hore ama 2 bilood ka horeba in arrintaas laga hortago inta wax la qaban karay loo sii tabaabushaysto. Laakiin maadaama ay meesha xaalad qasan oo siyaasadeed maamul iyo nibi ay ka jirtay oo si mas'uuliyad ay ku jirin ay noola dhaqmeen Villa Soomaaliya ay gobolka qas ka abuureen, waxaanu xoogga saaraynay waxyaalihii kale loo khaldan sida loo sixi lahaa. Arrintaas waa arrin maaragtay loo qabsoontay bay noqotay. Waxaan ogaanay dhammaan horta xoolihii wixii dhaqaaqi jiray goboladan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayay dadku soo barakaceen oo xoolihii iyay soo aadeen ay baxsan karay. Biyo la'aanta ayaa ugu weyn, baadla-aanna way jirtaa, cudurkiina waa jiraa. Marka xaaladda gobolka saxaafadeedka xaalada maaragtay intaanu si weyn u darasadaynay maynay aanu war-saxaafadeedka soo saarnay. Marka hadda waxaun aan qaban karno is-eed-eed iyo gacan gacan midi midi ku taag iyo inaan is-eedayn hadda ujeedada iyada maaha. Waxaa weeyaan wixii la qaban karo inaan qabanno weeye, iyo cidda gobol inta gobolka dhex joogto iyo inta maxay ahayd banaanka jirtaba loo gurmado oo gobolkii wixii laga qaban karo laga qabto weye. Dowlad goboleedka Jubbaland inta awoodeeda way samaynaysaa haddii Alle.
Waa gartay. Waxyaabaha qorshaysan oo hadda aa qorshayseen oo rabtaan in dadka la gaarsiiyo maxaa ka mid ah?
Hadda biyaha ugu daran, bal ka hortagga cudurkan COVID-19-ka iyo wacyigelintii iyo in qalabka looga hortagayay qaban karaa asigana waan wasaaradda caafimaadka way ku hol jirtaa inay ka howlgasho. Horena gacantay ugu hayeen way ka shaqaynayeen. Biyaha iyo dadka ay xoolihii dhaafeen oo maaragtay ama jubbooyinka u soo qaxeen oo soo barakacay ama deegaankaba ku sugan, wixii la qaban kara in la qabto ujeedada iyada. Anigana si deg deg aan u soo laaban doonaa. Madaxweynuhuna waa joogaayo hawsha gacanta ku hayaa. Marka wixii maanta iyo aan la kulmi karno oo beesha caalamka oo hadda halkaa xarun ka dhigatay waa markayna haddii la yidhaahdo. Marka waa arrin bini'aadinimo tii ugu xumeed buu gobolka xaaladdiisa imanaysaa.